Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, casriyo macmacaan aad u fudud ayaan sameysan doonaa, insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa shukulaato sidaas u eg oo waxyaaba macmacaanka lagu sameysto iyo isiga oo strawberry laga sameeyey, noocaas waaye. Waxaan kasoo gatay dukaanka oo Turkida, insha Allah hadaa jeclaysatid. Iyo subag oo jabkaas aa soo jirtay, laba oo bac oo buskud iyo caano. Labadaas bac oo buskudka ayaan waxaa sameeyey soo shiiday, qalaadada ayaan kusoo shiiday, kadibna baaquliyaan ayaan kusoo shubtay. Marka buskudka siduu ega inaa inii tusiya darteed ayaa meesha usoo saaray. Noocaas waaye, laba bac ayaan soo sameeyay. Marka insha Allah, marka waxaan sameynaya subagii ayaan dhalaalinaya, kadib buskudka ayaan ku shubayaa. Marka subaga ayaan meesha kusoo ridinaynaa, insha Allah. Saxaabe, ha soo dhalaalo. Waa macmacaan oo galbiya camal iskaga casriyeysan kartiin waaye, insha Allah. Tijaabiya haddii aad ka heshaan, insha Allah. Wuu soo dhalaala, saxaabe, weli wax yariis ayaa ii dhiman. Kadibna waxaan sameynayaa in buskudka ayaan kusoo shubaya. Buskudka ma wada qoynayo intaan, laakiin waxaa sameysaa markii oo birta doorshada aan ku shubno ayaa waxay caano korka ugu shubaysaa si hadhowdii u qoymo kaaga daadaadanin. Aan marka oo birta aan ku shubay ayaa waan iloway inaan ku shubo caanihii. Marka sidiis ayaan iskaga gashtay, maadaama aan shukulaatada ku shubay aan iloway. Waxaan is dhahay asxaabta iiga u sheeg, iiga ku shubta caanihii. Markuu soo si fiican ayaan isku dhex geliyey. Kadibna si fiican markaa walwalaaqdid oo subagii dhan oo wada gaargaarsiisid, birta oo durshada ayaan soo qaadanaya oo wareeg ah oo siman, kaas ayaan ku shubanayaa. Marka farinjeerkan ku gelinayaa ilaa adii 10 daqiiqo, insha Allah. Diyaar baa, asxaabta. Waxaan soo sameeyey warqadda doorshada ayaan soo saaray, kadibna buskudka ayaan kusoo shubaya. Marka waxaa la rabaa markaas saan aa ugu shubtid birta oo aa sisintid, waxaad ku darsanaysaa adi caano korka ugu shub si u qoymo. Hadhowdii markaa jaraysid wixii korka ugu shubtay alaasha buskudkaas hoos soo maraya. Birtana waxyar waxaa maraysaa oo subag ah goodiba, waxyar subag mari, kadib ku shub muxuu ahaa buskudka. Kadib markaa sisintid, qaandada u qaatid oo sisintid, waxaad korka ugu shubaysaa nus bakeeri oo caano ah. Ku qooy iyadoo dhan, ku qooy si fiican. Markuu u qoyn buskudkii, farinjeerkaad gelinaysaa. Waxaad sugtaa muddo 10 daqiiqo, insha Allah. Marka haddana waxaan sii diyaarsanaynaa mid oo shukulaatada ahaa. Laba bakeeri oo caano ayaan kusoo shubay. Inta uu kululaanay caanaha ayaad ku shubanaysaa. Baakadana waa kusoo wadgadiyey. Midka shukulaatada ahaa waaye, waan ku walwalaaqayaa. Marka iyo saadkaaga adkaanin iyo kasoo deji, insha Allah. Marka uu si fiican iskugu soo dhexgalaba sidaa markuu noqdo, intoona kaa adkaanin kusoo shubo meesha, insha Allah. Oo normal aday waxyarkoo normal no waxyar jirma uu leeyahay ayaa la rabaa, laakiin adeeg oo zaaid ha ka dhigin. Sidaan okay waaye dirtaan. Waxyariis ayaa sii walaaqaya. Diyaar waa, asxaabe, kasoo dejinaya, insha Allah. Marka ha iloobin, insha Allah, caanaha inaad korka ugu shubto. Marka sida aa u siisantid buskudka, intaada farinjeerka aad gelinin, caana korka ugu shub soo kugu qoymato buskudka oo hadhowdi kaaga kala daadaadanin. Ani waan ka iloobay, marka hadhowdi aad jara ayaad arki doontiin, insha Allah, caanaha. Laakiin idinkana insha Allah inaa ku darsataan isku daya, insha Allah. Waxaad ku darsanaysaa adi nus bakeeri oo hal bakeeri iska dhahdaa, waayo buskudka wuu badan yahay, wuu kuu qoymayaa.
Waa kusoo shubaysaa kor kalena ugu wada shubaysaa buskudka. Kadib waa sisimaysaa, farinjeerkaad gelinaysaa. Kadib shukulaatada markaad soo dhalaasatid, tana shukulaatada ayaad ku shubanaysaa oo qaybta noocan. Adi saddex dabaq ayaan ka dhigi rabaa: qaybta hoose buskudka, qaybta dhexda shukulaatada, qaybta kaleetana midka oo strawberry la sameeyey waayo oo kareemka ah. Marka sidan ayaan u sisimayaa saxaabe, farinjeerka ayaan gelinayaa ilaa uu kasoo adkaado insha Allah. Sugeynaa muddo adii inta ku adkaan karo. Muddo waxaa sugtaa ilaa iyo 40 daqiiqo mase ahayn hal saac inta kugu adkaan karo, waayo farinjeerka haduu qabowgiisa oo hay ahayn abaar inaad sugtid waaye. Muddo oo hal saac sug. Ka hor haduu adkaadana waad ka bixin kartaa, wixii kala soo dhalaalsata ayaad ku shubanaysaa. Marka farinjeerka ayaan geliya asxaabta, waan sugeynaa. Haddana wax sii diyaarsan marka iisoo dhadhawaad oo kasoo bixin rabtid camal oo diyaar ay noqoto ayaad sii diyaarsanaytana, qaybtan kaleeta aad sii diyaarsanaysaa. Laakiin iyadoo koo joogin ha diyaarin. Markay diyaar tahay oo qaybtaas ay soo adkaato oo qaybtana horey aa kasoo kululeysid, haddana hore ugu shubta, farinjeerka hore kasii gelisid ayaa la rabaa. Marka markii oo qaybtaas farinjeerka aa gelisid kusoo adkaato, qaybtana sii karina insha Allah. Marka laba bakeri caano, haddana qaybtii kareemkii oo strawberry kusoo shubanay. Wax yariiska asigana waa walwalaaqaya. Wax yar markuu soo adkaa rabo kasoo dejinaa insha Allah asigana. Maasha Allah, saliid macaan badan waaye, waad ka heli doontiin insha Allah, tijaabiya. Laakiin buskudka ilowina inaa qoysiin kastoo caano aa ku qoysiin. Markaa saxanka foornada ayayna ku diyaarisa birta doorshada, korka wax yar caano ugu shub soo kugu qoymo. Marka waa diyaar, sidaas ayaan ugu soo dejiya asxaabta. Waa soo adkaada qaybtan oo shukulaatadana, mid kalena soo kala sidaas ayaa ugu shubaysaa. Kadibna farinjeerka ayaan ku celinaynaa insha Allah inta kusoo adkaanay qaybtan korena waan sugeynaa insha Allah muddo adii 40 daqiiqo meelaas ayaan sugaani. Laakiin farinjeerka okay waaye qabowgiisa, maasha Allah. Marka adiga intii kugu qaadato intuu kaaga soo adkaanay ayaad sugaysaa. Farinjeerkana qaybta barafka ayaad gelinaysaa, sidoo sidaas ula socda. Marka waxaa meesha kasoo diyaariyay asxaabta rumaan iyo lafaha oo bocor hindiga oo cagaarka ah ayaa soo shiiday, qalaadadan ku shubay, iyo lafaha oo rumaanka ayaan korka ugu sharxi rabaa. Labada nooc ayaan korka ugu sharxanaya. Haddaa rabtid strawberry, haddaa rabtid maxaa wixii aad jeceshahay oo fruit ah ayaad korka ugu sharxan kartaa insha Allah. Ani laakiin labada nooc ayaan jeclaystay inaan ku sharaxdo. Strawberry-gana wuu kusoo baxayaa, iyo maxaa kaleeto kiwi haddii haysatid okay waa, isigana wuu kusoo baxayaa. Wixii markaas adi jeceshahay oo fruit ah ku sameyso insha Allah. Marka waa inoo diyaar asxaabta, kastaan leesas u sarsaaraya oo rumaanka ah marihiisa. Maasha Allahna waaye, qurux keli waaye, macaan keli waaye. Anaa idiin dhadhamiyey macmacaankan insha Allah. Waxyaabo badan oo macmacaan oo asliye ah anila soo wadaagaya oo fudud oo farinjeerka iskaga gashan kartid oo dhib badneen insha Allah, kuula karinayo kuula karineynin qaarba kuwii rabtiin insha Allah nila soo wadaagaya. Diyaar baa asxaabta, kasoo furay birti wareeg ahayd. Kadib insha Allah saxanka ay soo saartay sidaa u jaray ayaan tusinaa dhexdeed. Ani caano kuma darin buskudka, laakiin waan tusinaa waa ugu jajabayaa, laakiin zaid mu kala daadanayo, laakiin sidii la rabay inuu iskugu dhegnaado ma iskugu dhegnaanayo. Caanaha hadaa ku dartid laakiin makaa daadanayo, maasha Allah. Marka wuu qaadmaya, laakiin waa xirka markaa jaranaysid fargeeta ku jaraa tiraahda camal wuu daadaadanayaa. Marka caanaha hadaa ku dartid laakiin wuu maasha Allah kusoo baxaya, kaama daadaadanayo inta markaas samaysid. Marka maasha Allah asxaabtaan soo jaranay, sidaan quruxda badanna ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Doorshaad moodayaan ku dhahay, yaa maxaa ka maqanbo yaa macaankan oo aadka u macaan badan insha Allah aa iskaga asreysan kartiin, isku qaboojin kartiin ayaan rabay inaan ila wadaago insha Allah asxaabtada barobeeya.
Yaa macmacaan yar aad macaan badan waaye, aadna ka heli doonteen insha Allah, tijaabiya. Yaa maxaa ka dhahdeen? Insha Allah waxyaabihii kale aad jeceshiina ay socodsan kartiin oo markaas macmacaan ah. Marka dadka share, subscribe igu sameeya, like iyo saara oo sii share gareeya asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadana, jasaakallahu khayr. Xasuugnaa insha Allah videogana video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.